Soco farta, ku soco.
Dhegeyso, sheekaa kuu hayaa. Horta fuustooyinkii ku soconay, fuustooyinkii lasoo riiriixi jiray.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, farta.
Hay.
Maadaamaad waxaasoo foostaa igu soo riixi jirta maseer darteed, haddana adii aniga aan dad walaala nahay, ma laga yaabaa foostooyinkii mid kamida inaad dib ugu laabatid ama uu damac kaa galo? Intii foosteed soo riixday, intii foosteed soo riixdayba, intii yani foosteed soo riixdayba.
Fuustooyinkaa soo riixa dhan anaa intaa luuqa u galaa soo kaxey jiray, kaalaya caawa bisla iga dhisaa.
Haye.
Kuntigood wallaahi kunti kaalaya iga giijiya ku dheh ninka. Kaalaya.
Qaar Video soo duubaa tiriba, qaar waxaa ku tiri orda oo baxo video soo duuba sidiisa camal.
Haddee kaalaya horta ku ah midka ah mobeelka ala ag taagnaad soo duubay.
Horta mid baad la u tagtay Black Mamba mu aha, ma ogi middaa is aragteen.
Hamay markuu Finland imaanaya.
Sidii laba qof oo xafiis wada tagaya ama shaqo tagaya isku garab socoteen, adaaba hormarayba albaab saa u socotay, albaabaad ku agaagteen oo albaabka waad ka horgashay.
Maya, waa is ilooba, ma ogtahay? Fideogan waa is ilooba because of qofkii aqli la horuu ka fahmaa. Fideogan waa is iloobay, kaala iga giiji wax inay ku jirto oo mataqaanaa ii sheeg aan qofkan iska qabanay inay ku jirto waa iloobe. Yacni waxaa ka dhigay yacni qof caadi oo asxaabo marka isla socono, ma ogtahay?
Adigu ordaysa, anaa fiidiyoga daawaday, moogta waa ordaysaa, waa ordaysaa, waa dhaaftayba inanka gooraad dhaaftayba. Isagana wuxuu islaa isteelka sax oo yar caadi iska dhig buu islaa, jaakad yaroo baashay.
Fiiri.
Xitaa waad fiirin weyday. Wuxuu rabay, moogta, inaad yar fiiriso ood la yar qosasho ood fiideo yar jesho, at least xitaa inaa qofka la dhaho labadan qof indhahooda waxba dhex mari kara. Meel buu saa u taagnaa, kow, laba, saddex.
Fiideo waa kanaa, fiiri fiideoga, laakiin sawir qurux badana aniga iiga sawirma, ma ogtahay, Bislow?
Horta fiideoga, wallahi fiideoga ugu khatarsan een profilkaaga intaan daawado aan ku celeshaday waa waayo inankaa horta si xun baad u gashay, wallaahi bilaahi, sababtoo ah
Waa saaxiibkay.
Saad u dhaafta ka yaa ma xawaaraha aad ku dhaafto horta suguusa eegaya ka yaa xawaaraha albaabka xitaa kaamuu qaban intaad saa usii tuurtay. Xitaa albaabka kolka qofku soo marayo ixtiraam waa laga yar qabtaa qofka suu soo dhaafo. Maad soo jeedsan, waa sii socotay, albaabka asaga kusoo dhici gaarayba.
Black Mamba horta ma ogtahay waa saaxiibkay kow dhawo, waa wiil iga yaroo walaalkaya, laakiinse si fiican uu iila shaqeeyey. Hadda caawa asagaaba liigu jaa-ifeynayabo. Caawa geesnimadiisa anigaan ka helay intuu meel kore markuu dhahay farta iiga leexo, farta afaareeda ha laga baxo, intuu duqda intuu u tagu saa kusoo dhahay, ma ogtahay?
Wallah.
Wallaahi intuu u koruu yiri farta iiga leex, farta afaareeda ka bax.
Maasha Allah. Maan horta Black Mamba dhalinyarta aan ugu taageerada badanahay oon taageero oo faniga ahay weeyaan, maasha Allah. Wax xumaana uma hayo. Okay, marka hadda waxaad leedahay wixii oo foosta aheed soo riixi jirtay.
Waa ku jeedaa Black Love soo diraysaa.
Wixii foosta aheed soo riixi jirtay.
Furno laakiin yaa.
Wixii foosta aheed soo riixi jirtay waxaad leedahay maseerun bay ahayd, wax ka jira male.
Wallaahi saaxiib, horta noloshaas in hadda dib ugu falanqood ma rabin, laakiin dee ma ogi tareen oo waxaa saarna oo saas oo dheereeyaan ku dhahay yaa oo Faransa iyo Ingiriiska isku dhex gala, ma aragtay? Kaasaaba saarnaya.
Okay, su-aal baan ku weydiin.
Haye.
Hadda nin TikToka ku jira oo dadkan TikTokyada ka hadla ka mid ah, ma laga yaabaa inaad xiriir dambe la samaysid?
No.
Maya.
Dhinacaana ana xiriir lama sameynayo, habarteeda ka tag. Waa hadday usoo jeesto, hadda uma soo jeedo, laakiin marka usoo jeesto dhinacaana xiriir lama sameynayo. Alaabay iskugu fadhisan baan raadsanaya.
Insha Allah ma waad helaysaa gabadh aad u dabeecad fiican baa tahay, waanaad helaysaa weliba.
Laakiin hadeertaan wallaahi abu diyaar aniga horta hadeertaan anaaba diyaar oo ahaynba xiriir xiriir iyo nin iyo nolosha diyaar uma ihi. Nolosheeda kalaaba iga badan, majaamaba ahaba. Inta yartaa TikTok ku jiraa mataqaanaaye ama farxad kasoo raadiyaaba isku mamaawiiliyaa markii run laga hadlo. Inta yartaa maaragta TikTok ku jiro aan iska qoqoslaayo qacdaas iyo u a iyo sheekada iska daba orodkaas isku mamaawiiliyaabo. Laakiin sideeda kaleeta anaa wallaahi bilaahi too much busy eh oo noloshaydiiba anaa isheli la, waa isheli la mataqaanaa, isheli la, waa isheli la ahayba, ma fahamtay? Marka waxaa waaye mataqaanaaye nin TikTok joogana Adilaha iyaga kaa ekaato. Qajajacda soo marna anaa oge. Qababacda lasoo mara anaa oge.
Soomaha.
Yaa adi misle gabar TikTok joogta xiriir dambe la sameeyo.
Soomaha. Waa su-aal fiican. Horta calaf waa halkiisa, laakiin TikTok baa joogtay ama gabadh akhlaaq fiican oo si fiican u joogto waa rabaa. Haba joogtaba TikTok, dee ma diidayo, ma odhanayo TikTok maxaa u joogtaa, laakiin gabadh haddii TikTok joogto oo si fiican u joogto, maasha Allah.
May TikTok caadi waa la wada isticmaalaa social mediaha. Yacni okay, ma waxaa rabtaa marka sida xiriirkeena camal inaad public ku sheekaysataan?
Maya.
Ah, dhibkiisa waa soo aragta maano?
Maya wallaahi, dhib in adiga igu filan, inta qof canaan karaya adaa igu filan.
Xiriir oo public waa soo aragta maano dhibaataduu leeyahay.
Diginta ay keentay ma garata, nafta ay keentay ma garata.
Okay.
Marka Maya, laakiin
Maasha Allah. Yeah.
ku soco.
Kusoo ahe, laakiin maxaya?
Bas waan la noqdee, ku soco.
Waxyar waxaa noo fasirtaa TikTok si fiican u joogto, yacni maxaa ka wadaa?
Ya.
Commentiga hoosaa lagu soo qoray gabar TikTok si fiican u joogto, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa sida adigoo kale.
Okay.
Gabar sidaadoo kale u joogta, welcome balle, ma diidayo.
Fuustooyinka oo maseerka ka waran? Dee fuustooyin maseerka u keenta maxaa sameynaya?
Maya, buuqii oo kale ma rabo wallaahi, taasoo kale ku dulqaadan maayo. Adaan dulqaatay taadii.
Horta wallahi laakiin fresh aa ahayn wax markaa fresh aa tahay ay kugu cusub yihiin.
Waa iska celin karaysaa markaa moogta. Hadda ma dulqaadanayo because waan daalay. Hadda uma dulqaadan karo qof intuu waagi hore qof intuu caaya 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 caayaan dhegeysan karayay. Hadda maya, xitaa waan u jawaabi karayay. Iminka laba wax labadu waa ila xumaadeen: qof caytamaya inaan dhegeysto iyo qof caytamaya inaan u jawaabo. Labadaasi waa ila xumaadeen. Waagi hore waxaan is arkayay qof caytamaya inaan u jawaabi jiro oona cayda intuu yidhaha in leegaan odhan jiray, laakiin hadda maya. Labadaas waan karaahsaday. Hadda ma fiirsan karo, waa iska dhaafaa.
Waxaa waaye horta sheekooyin badanaa iskugu kaya harsan saaxiib kow dheh.
Sax.
Yaa xan badan aan kuu hayaa laba dheh. Yaa saaxiib isle.
Dee habeen dambe isku keenkeen.
Anigaa ku jecel sax yaa.
Habeen dambe isku keenkeen, habeen dambe leef soo gal, beri galabkii.
Hadda waa kasii baxaysaa maaha?
Haa, hadda waa iska seexana.
Waata way khabar cajeer xabasha ud.
Wallaahi hal maraa cuna canjeer xabashi, laakiin labada meera kale cunto yaro kala duwan baan cunay. Horta meeshan maba dhargaysidba, soo intaan wax cunno mana dharki jirin. Wallaahi halkan ma dhargi, hawood si kale ah joogtan dibadda ad u yar baxaysaa, baahi baahi baahi, sharaabka casiirkan cabkan kala qaso, balaayada afokaadhaha, waxaan kale kolba meel baan tagaa, juice ma haysaan? Juice maxay? Juice banana, juice avocado, juice maxay? Saan juice u dalbanayay, macmacaan qaad, balaayo qaad, cuntaba kuma deeqaysaba. Hawadii hawo fiican baa nimid, waayo Switzerland, Yurub hawada backurimis waaye. Halkan hawada backurimis maaha, xaggaas waa hawo ay sameeyeen, laydha iyagaa sameeyey. Alla ka soko, halkan waa hawadii Ilaahay baa iska socota.
Maqaayadaha la iska fariisanayo oo Coca-Colada dhalada ku jirta iyo canjeera xabashidii warniyo. Alla annaga haddaa Soomaalinahay dariskeenaa saa u dhisan adduunya dhib ma
Wallaahi kala dambeynta ay qabaan baa ka daran baan ku idhi, sida Yurub si ka darana lagu ixtiraama meesha.
Ka sheekee abuu.
Hadday u kala dambeeyaan, hadday bas galayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday xafiis tegayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday cunto cunayaan kala dambeynta ay leeyihiin, bangi hadday galayaan kala dambeynta ay leeyihiin. Wallaahi adaa oranaya waa maxay? Hal meel hoy Soomaali shalay ku jirtaan gale, meel la yidhaha booli qaran ama booli maka, booli maxay baa la dhahaa oo Addis Ababa ka mid ah.
Boole makaayil.
Wax saasaa la dhahaa.
Ah, meesha Soomaalida kasoo dhoofi jirta waaye.
Waxaan galay meel la dhaho Ibir, agensiga Ibir oo xafiis ku yaalo. Hal Soomaaliya ku jiray, halka Soomaaliga telefoon ku qaylaya qaa.
Hadda dadkii dhan asaa u eegay ka lacagta sarrifanaya iyo ka soo gelaya. Waa hal meel oon Soomaali ugu tegaya. Wallaahi xafiisyada kale markaa geshid nidaam dadka joog ma oranayaan, qof qof ku mashquulaya male, saf baa lagu jira. Kan Soomaaliga oo halka xafiis agency kol xaggan ii dhaafaa, kol intaa wuxuu baadhay inaanu Soomaali ahay, asagoo telefoon ku hadlay kolba dhinaca iga eegaya, kolbaanu dhinaciga eegaya. Naagtii Ingiriish baan ku leeyahay hadlayaan, Ingiriish baan ku shashabsanay ilaa ma hal mar afka Soomaaliga ku hadluu islaamaan isiri malaha. Siduu telefoonku ku qeylaya waxaad moodaysaa inuu la hadlay dabaqada toddobaad. Waa meel yar xafiis oo 3 mitir gebigeeduba ah.
Inuu ku aqoonsado ma laga yaabaa inaa bisla tahay?
Ya.
Inaa bisla tahay inuu ku aqoonsado ilaa caanaa tahay.
Aamus, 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 ma ogidi fartay. Carar soo gal Afrika oo maa lagu aqoonsanaa tiri. Wallaahi weli makahisha aan kuu sheegaya ajansiga aan galay mooyaane, tagsiga haddaan sidaa uga dego Soomaalida meesha saa u taagtaagan. Dug aryaa bislaw, aryaa bislaw, waddada adaa iska maraya ka kale. Inta dadka ugu badan farta maxaa u xumaysay leeyihiin fartay. Wallaahi bilaahi arrintaasna waxaan doonayaa inaad marka hadashid oo tiraahid bisla ima xumaynin, nolosheena saxda inaad u sheegtid. Aniga kuma xumaynin, waayo hal shalay gabadh baa ay qabsatay halkan. Wallahi waddada hotaalka aan degana agteeda gabadh Soomaali aasaa u maraysay iyo ninkeydii isla socda. Salaantii u horreysay ee salaantay salaamu calaykum ku xigtay waxay ku tiri soo kii farta xumeeye matii, maxaa farta u xumaysay? Xaggan galaan ka baxay, maxaa farta u xumaysay? Airportkan wax qof ka soo dhaweynaya, maxaa farta u xumaysay? Yacni dadkii dhan waxay leeyihiin soo kii farta xumeeye mati. Marka inaan ku xumeeyey dadku u haystaan, anigana kuma xumaynin. Gabar walaashay tahay, farxada aan ku kala tagnay shalayna farxada aan sugu nimid. Marka
Aniga maada xumeyn yaa ku dhahay dadka dee automatic markaa go'aansanayo moogte.
mu dadka dhan Ya.
Wariga wuxuu dhamaado ma lis xumeynin moogte.
Wallaahi ma ogi, ma emotional bay kaa dareemeen, ma adigoo yar calacalaya ku arkeen, ma adoo hadalla. Aniga lafteedii video way soo gaadheen adigoo leh yacni hadalla aan u yar fahmay, anigaygan aynu isla soconay ayaa u fahmayba inaan ku xumeeyey oo isiri yani hadalkaaga markaa dhadhansaday inaan aniga ku xumeeyey camal. Marka
Maya, horta maalmo koo way jirtaa oo xoogaa emotional ah ahay oo mataqaanaaye mid Cabdifataax la dhahay ii imaaday oo war badan oo igu dhuray.
Maya, waxa isqaban waaye ma taqaanaa adiga oo dhowrtii cishe oo aan iska yar jawiga bedesheen, magaca bedesheen, jawiga degan iska galay oon TikTok ka yar baxay, adigoo aad iigu ooyey oo aad iigu rafaaday oo aad ii raadiyey oo aad iiga warwarayey, taas abaal baa kugu hayaa. Dee maan meel kale kumaan maqnay aniguna waa dee adna waxaas lahay.
Anima ooy, anima kuu ooy. Soo laabo, soo laabo, anima kuu ooy.
Maya, yani oohin saasa ma yani aad baad iigu warwarshay, aniga kuma lihi waa ii ooyde, oohin saasa maaha, yani inaa ii warwarshay.
Inaa kuu walwalo walaalo, fiiri, dhegeyso.
Maya, horta dhegeyso, waxa isku hagaagay horta hadalkan dhameeyo. Waxa isku hagaagay adigoo saa igu warwaray oo maanta noloshaydii meelaan ku sugnaa garan la'aa kow, iyo soo noqodkii ugu horreeyay aan soo galay TikTok oynu ismacali salaameynay, labadaasaa isku hagaagay. Marka dadku waxay qaadan waayeen sida aad iigu warwaraysay oo aad u weynayd ood iga fikiraysay oo walaaltinimadii iyo dee si kastaba ha noqotee marka aad iga fikiraysay ama xiriirba ha noqotee iyo sida aynu isku macali salaameynay, labadaasaa isqaadan waayeen. Dadka marka maxay u maleeyeen inaan anad ku xumeeyey, maxay kale u maleeyeen inaan guursaday oo intaan ugu nafartahay intaan ku yidhi safar baan baxayaa oo inu xiriir labadeena inaga dhexeeyey, kadibna aan hore ka guursaday, saasay dadku u maleeyeen. Marka arrintaas inay been tahay meeshan ka Cadde.
Ani warar badanaa lii keenay. Fiiri, anaa wax sheegaya, dhegeyso. Ani warar badanaa lii keenay.
Mhm.
Waxaa lagu dhahay ninka bisla ahaa wuu guursaday. Waxyaabo badanaa liisoo dirdiray. Adigana Afrika aaday oo meeshaan dhanba macsalaam nagu kala wada dhahday. Jawi deegana iska gelayaay. Bis marka waxaa dhacday aniga aroosku waa aamin horto. Inaa aroostaa aamina. Ma fahmaysaa? Then waataan kula soo hadlay maalinta TikTok soo geli rabtay ahayd. Waxaa isla soo hadalnay, waxaan ku dhahay hadda Afrika aaday, maadaama Afrika aaday anigana hadda Afrika diyaar uma ihi, uma soo socdo. Marka uma malaynayo teeda kale walaalo qof weynaa ahayo, yacni qof weyn waxaa ka wadaa dee yacni qof maanta qof dumaroo weyna ahoo yacni weynaantana si qaldan u fahmayaane. Waxaa ku yidhi xoogaa waa ku daalay.
Yani xaaladihii dareemi karaa.
Haa, xaaladii dareemi karaa. So marka aniga waan ku daalay mataqaanaaye inaan kaamara inta soo hor fariisano oo iyo waran iyo iyo waryaasaan iyo waxaas waa ku daalay. Marka waxaa sameysaa calaf waa meeshiisii, bal hal mar soo gal lifeko meesha aan bahasha ku soo gabagabayno.
Teeda kaleeto, adina Africa maadaama aa aaday, beri waxaa laga yaabaa faamilkaaga inay gabar kugu daraan. Marka anigana waa mashquulsanahoo intaa soo biibo Africa kaagama daba imaan karo, ma fahamtay? Nolosha waana kala fogeysa. Soo marka xoogaay bowsaa ka qaadana, calafkaa waxba ka weyne. Taas anaa kula soo doonto. Hadday beentaa been waa way dhihi kartaa. Ma fahmaysaa?
Waa run. Inaan guursaday waad mooday. Waan daawaday Cabdifataax inuu daaqada kuu soo koray, aad uu kugu bogeeyey, uu kugu bogaadiyey, aad uu kugu sheekeeyey inaad guursaday camal. Adiga laftaaga xitaa fiidiyo waxaan arkay uu ku leeyahay caddayntan kuu soo diray fiiri, ood leedahay waan arkay, ma ogi waxaad ka waday, ma message buu kuu soo diray?
Haa, message.
Anigu ma guursanin. Insha Allah maalinka guursana dee bulshada dhan way arki doontaa, wayna ogaan doontaa. Teeda kale, laba qof oo maanta isxumeeyey manihin, si wanaagsan baan ku kala tagno, aad u wanaagsan, si wanaagsan shalay, si wanaagsanna shalay waan isugu nimid. Taana inay dhalinyartu ay ka jaahil baxaan oo ayna igu boga, yani aynay odhanin.
Anaa hadla marka iiday ani iiday marka ani iiday anaa la hadlaya dhalinyarta iyo reer commentiga iyo dadka dhan, anaa la hadlaya, anaa ka jaahil bixinayo. Horta sawir qaldan waa la dhiibay oo ah mataqaanaaye ii sheeg bisla farta wuu xumeeyey, bisla farta saanoo yeelo, bisla saa maya. Aniga horta bisla ima xumeynin. Teeda kaleeto, Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogyahay, waa ogahay xiriirka yacni xoogaay in laiska soo gebagabeeyo intiisa badan anu isaarnaa. Because of ani wax waa fiiriyey. Maanta hadduu Switzerland bisla ila joogi lahay, meesha Switzerland uu joogi lahay, rajo weyn uu lahaa lahay, aad ba u dhiiranaa lahay, ma fahante? Laakiin maadaama noloshii ayna kala fogeysay, maxaa is dhahay wiilkan ha lagu xirin, adniyo ku lagu xirin. Walaaltinimada wax ka fiican ma laha, ma fahmaysaa? Walaaltinimada wax ka fiican ma laha. Waana run oo iska dhaafay, Africa uu aaday. Aniga hadda Yurub waa wax badan iga dhex daadsan yihiin. Africa this time diyaar muu ihi. So marka ma lagu xirayo, ma fahmaysaa? Calafka waa meeshiisiyaan ku dheh. Haddii calaf la isku leeyahay, waa imaanaya, calaf lama celi karo. Laakiinse qofka lama cadibiyo oo lugaha lama qabto. Anigaa kula socda, aniga ii joog, aniga saa, aniga saa ma jirto. Afrika u aad wuu fogaaday, anna Yurubtiyan ku haray. Marka inaa lugaha qabta ma rabo oo ma taqaannaa noloshiisa kaleeto ka hor istaago. Riyooyin badan uu leeyahay, waxyaabo badan, qorshayaal badan uu leeyahay. Qasab maaha inaa inta laga sheego wax walbo. Ma isa saamaxaysa, isma keenayso, walaa isma keenayso. Ma oga xag rabbi in wax ka saxmaayaan, laakiinse waxa qaababka iyo waxyaabaha badan iyo qorshayaashiisa nolosha waxa dhan yani kuwayga.
Horta mahadsanid farta inaa intaa tidhaahdo. Dad badana hadda aniga commentiye qaldan iga aaminsanaa ama siyaaf badan qalad badan isaarayaan u jeeday. Wanaag baynu shalay sugnay, maantana wanaag baan kala tagnay, maantana wanaag baan ku wada joognaa, walaalnimo ah aad u fiican. Laga yaabaa adduunku uu badan yahay inaan is aragno maalin maalin aan maanta ahayn oon life isku aragno. Soo dhaweyn badan iyo xaq badan ay igu leedahay maalinka, xaq badan ay igu leedahay. Ballan waxaa ah maalinkaas aan is aragno, xaq badan ay igu leedahay, si kastaba aan isku aragno.
Horta aniga ada life misku aragna waa iloobay. Allah, wallahi billahi talaa aniga waa iska qoslaa. Weligay alle xariir qofansa ma arkin aniga. Waryaa aniga laftirkeyga qaraabo waxaa qaaday
Waxaa igu qosol badnayd aan arkay habeen waxaa jirtay aynu labadeenu is aragnay, guri ayaan tagnay oo gurigii markaa inagoo dhowr qof ah oo dee afar qof oo ayaan shan qof aan ahayn baan ayaan tagnay. Fadhiga ayaad fadhiisatay oo markaa waxaad dhahday gurigu qaboobaa, fadhiga daaqadaa furnayd. Kadib bustaad soo qaadatay adoo bustihii huwan oo fadhiga
Baakeedkayaa gashnaa. Waa markuu Ibraahim bariiska soo waday.
Adoo kabahaagii saa u bixiyey oo fadhiga fadhiya oo dharkaagii xitaa aan weli waxba iska bixinin ayaad busto gurada ka huwatay. Anigana waxaan fadhiistay dhinacaagaan fadhiistay. Dadka markaa waxay isku aadiyeen aniga maadaamaad adigu i qarinaysay, waxay is dhahaan gabadhan hadda wax u laaban ma jira, bustihii bay ku jirtaa, ninkana wax u laaban ma leh, wuu soo laastay. Dadkii way soo baraarugeenay is dhaheen, laakiin fiidiyogu saas ma ahayn hadda.
Dhaysidoo adiga. Rasuulka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam qof ka sharaf badnaa miyaa jira?
Maya, allahuma salli.
Hee, aaba la nabayey adiga bilaadan caadi adoo iska ah, laa ilaaha biniaadan baa.
Fiidiyooga kolkaan arko wallaahi waan yaa waxyaalaha kusoo dul qoraan. Too much, yani dadka aad bay Soo saaray fiidiyogaas.
Waa waa kan.
Wallaahi fadhiga ayay fadhiisatay. Fiiri fiidiyogaas qaabka u dhacay. Waxay ahayd gabadhan gurigan soo gallay, fadhigay fadhiisatay. Fadhigu aad buu qab, albaabada balaqnaa, meeshu qaboobaa bay dhahday. Busto bahalka yaroo go'a, weliba busto xitaa maahan, go' buu ahaa, ayaan usoo dhiibay. Sidaasay u huwatay go'i. Markay huwatay xitaa dharkeeda wallaahi ma bixin. Shalmada bahalka ay xiratay, garbasaarka khamaarka saasay u huwanay, korka kasii xiratay. Korka marka ka xiratay, anigana waan garab fadhiistay. Yaa saa u garab fadhiistay, maadaama fadhiga iyagii ugu horreeyay oon isgarab fadhiisanay, snap bay duubtay. Oo yani xasuusiska ah, laakiin si qaldan bay dadku u fasisheen. Dadku waxay u fasisheen ina adiga iyo aniga ama jiifnay oon jiif ka soo kacnay ama aan sii jiifanayno. Dad yacni mid ah bay u qaateen, laakiin waxyaalaha qaldan eed gudbinaysaan iska dhaafa.
Laa ilaaha illa alxamdu rasuul. War bilaadan maa qanci kartaa? Maxaa adiga war adiga Ilaahaygii Ilaahay ku abuurta kuuma jeedo. Haddaad wax qalad samayn lahayd, ciqaabtiisa adduunka ku kormari lahayd moogta.
Aadeer, bariiska Ibraahim baan sugaynaa habeenka.
Jikin weyn oo intaa lafac ah iyo bariis waraa leendhanaa mataa lamiya. Guriga Moos la'aantiisa ma cuni karin.
Horta jikinka maxaad u cuni weyday? Lugtii intaa la egayd maxaad u cuni weyday? Lugtii jikinka ahayd maxaad u cuni weyday habeenka?
Laa ilaaha illa. Wuxuu ii keenay bahalka mayoneeska iyo wixii liin ma taalo, moos ma yeeshay, hoo qabo waa jir ma baxayna intaa aadana meel furan male. Maxaa walaa tuuladaas meel dhan ma furneyne.
Magaaladaas magaalo yar bay ahayd, no.
Ii sheeg sandwichka oo malayga oo meesha ninka oo kaarka ma qaadanaya ninka dhahaya.
Ya.
Ninka carabka habeenkii sandwichkiisa meesha malayga soo marayna.
Habeenkii?
Meesha sandwichka malaygana oo gaariyaasha containerka ay yaaleen.
Ah.
Soo dhiibayo oo ninka meesha kaarka kaar ma qaadanayo muu dhahmiyo, kaash muu qaadanayo.
Ma furnayn tahay?
Wuu furnaa, waa u tagnaa hataa sandwich soo
Ah, wuu furnaa, laakiin waa ilowin, ma og, wuu ilowsanaa baan malaynaya. Halkaas lama xidhaba, waa runta.
Fiideo kalaa ku tusaya, dhegeyso fiideoga habeenka. Aniga habeen iga qosol badneed ma jirin habeenkan, wallahi bilahi. Sometimes nolosha qaar oo speedka iyo qosolka iyo fiideoga maaragta hadda yaa booteyne.
Wallaahi xasuusana gelinaysaa fartaay.
Sug sug sug, ani fiideogana laakiin iigu shidnaa. Fiideo kasta xasuusuu leeyahay, ma fahmaya laakiin.
Xasuus. Afka kama dhahaye jacayl uurka jira dhaho.
Okay, hal mid ku qosashida ku xasuusinaya, iska fahanyaa.
Aye.
Soo xasuusa fiideogaas maalintii loo duubay maxaa dhacay?
Wallaahi iga daa, iga daa, iga daa, iga daa dhinaca kale.
Wallahi bilaa waa iska qosla, ani bahmi kuu sheegay, aad u qoslay. Yaa fiideogaas wallahi bilaa. Xitaa ma ogtahay dadka fiideoga soo dhiga, ma ogtahay alla ninka wuu ku caynayaa. Inta ay xabiiqsantaa ku dhaasaa dad u qancinaya, qancis dambe ma jiro, waa iga dhamaadeen.
Fiidiyoogii ugu horreeyey eed lugta dhulka ii dhigto, weligay gabar dhulka ma dhigin. Fiidiyogaa soo saar.
Okay, itus, waa kan.
Gabadhii ugu horreeyana lugta dhulka u dhigay waata, ma xasuuta?